Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu deegaamo hoostaga magaalada Werwer soo gaarsiiyey deeqa raashina oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee xooluhu ay kasoo dhammaadeen. Deeqdan ayaa waxaa maamulka Puntland ugu deeqay dowladda Turkishka, waxaana deeqdan maamulka Puntland uu kusoo wareejiyey gudoomiyaha degmada Werwer, Yuusuf Cawil Xiirey. Deegaanada deeqdaasi la gaadhsiiyey waxaa ka mid a Balacad, Dhalaamo Cune, Baleharac, Banyaal, Goljanno iyo deegaano kale. Dadkii masaakiinta ee deeqdaasi loo qeybiyey iyo odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa si mug iyo miisaan leh ugu mahadceliyey maamul goboleedka Puntland, iyagoona sheegay in deeqdani ay tahay deeq kooban, balse loo baahan yahay in maamulka Puntland uu dadkan gurmud la soo gaadho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waxa weeyaan waa degmada centerkii degmada Woodwood, xafiiska uu ku leeyahay Somali News. Halkan waxaan warbixin ka bixinayaa raashinkii naga soo gaadhay dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland. Waxaan halkan marka uga mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, wasiirada, dhammaan dowladda Puntland. Waxaan raashinkaas aanu ka soo qaadnay oo aanu u qaybinaynay tuulooyinka hoos yimaada degmada Woodwood, kuwaasoo ka kooban Balaharac, Geeddheer, Balcad, Banyaal, Dhalamo Cune, Dogoble, Goljanno iyo Cankalaadlaad. Sida markaa raashinkaas baanu sidaasaanu ku gudbinay, waana ugu mahadnaqaynaa maamul goboleedka Puntland iyo ciddii soo bixisay ee ay ka mid yihiin Turkigu ayaanu u mahadnaqaynaa. Iyo waxaanu leenahay oo kale ugu baaqaynaa, dee intaasu in yar bay ahayd, waanuna gaadhsiinay. Waxaanuna dowladda Puntland ka codsanaynaa, baahiyo badan baa jira, biyo la-aan baa jirta, inay riigii ay noo ballan qaadeen ee dowlad degmada ay u ballan qaadeen inay noo soo dedejiyaan. Waxaa jirta dad badan oo soo barakacayaala oo tuulooyinka iyo degmadaba ku xeeran, ayagoo xoolihii ka baxeen, biyana aana hayso. Waxaanu iyadana dowladda ka codsanaynaa in ay si deg dega wax ula soo gaadhaan dadka barakacayaasha ee xooluhu ka dhammaadeen. Waxaanu kaloo dowladda ka codsanaynaa ama wasaaradda waxbarashada, caafimaadka intaba waxaanu ka codsanaynaa in ay caafimaadka, qolada caafimaadka, in caafimaadka ay xagga caafimaadka naga caawiyaan. Kuwa waxbarashada, dad badan baa jiro aan waxna haysan, waxbarashadana kusoo biiray, inay ayaguna hay-adaha sida gaarkaa u tixgeliya waxbarashada iyo caafimaadkuba ayaguna inay naga soo gaadhaan oo wax soo caawiyaan dadkaas xooluhu ka dhammaadeen. Waan u mahadnaqaynaa maamulka iyo ummadda wixii la dhegeysanayaba. Waxaan marka halkan anigoo ah waxaan kasoo gudbinayaa warbixinta dhiibaya waxa weeyaan anigoo ah guddoomiyaha degmada Woodwood, Yuusuf Cawil Xiiri.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodwood.